Ilaahay baa mahadle runtii. Halkan waxaan maanta ugu mahad celinayaa guddida arrimaha bulshada ee guurtida oo maanta halkan iigu yeedhay oo maaragtay si aanu isaga wareysano bal howlaha guud ee wasaaradda shaqadeeda. Ilaahay baa mahadle. Horta runtii waan waxyaabahan maaragtay aan aad iyo aad ugu ahay maaragtay proudka aan ugu ahay ama aan ugu hanweynahay golaha guurtidu marka ay yimaadaan, maaragtay ama xeer ha yimaado ama su-aalo kaleba hana weydiinayaane, sida qotada dheer leh ee ay runtii ii wareystaan waqtigaan u imaadaba ee ay uga garaabaan wax ka qabadka deegaanka guud. Markaynu ka hadlayno deegaanka oo dhan, weliba aan ka hadlaye specifically, hoosna ay usii galaan su-aalahoodu iyagoo u danaynaya bulshada reer Somaliland. Aad baan maanta isu wareysanay, si wanaagsan baanu runtii ilaa saaka isula qaadaadhigaynay, meel wanaagsanna howlo badan waanu isla dhignay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha maanta aanu ka wada hadalnay ee aniga qudhayda ay ugu wareysanayeen waxaan wasaarad ahaan ka qabanay iyo heerkaanu ka gaadhnayba inay iyaguna u bandhigaan golaha guurtida oo wax laga qabto haddii la yidhaahdo. Haddii calal aqal waxaan u baahannahay in nalala wacyigeliyo bulshada reer Somaliland oo maanta baahidooda koowaad ay tahay siday deegaankooda u ilaashan lahaayeen, cimiladan isbedeshana ula jaan qaadi lahaayeen haddii la yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya guddiga, waana mahadsantihiin.